Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi oo ka mid ah duubabka dhaqanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobollada dalka, gaar ahaan deegaanada Hirshabeelle, ayaa kulan warbaahineedkan uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga warramay halka ay marayso xilligan xaaladda deegaanada Hirshabeelle. Wabarka ayaa qodobada uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa dhismaha golaha deegaanka Hirshabeelle oo xilligan qaar ka mid ah degmooyinka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe laga hirgeliyey, kuwaasoo uu sheegay in muran xooggan uu ka taagan yahay. Waxaana wabarka uu soo hadal qaaday in xaaladda awood qaybsiga deegaanada Hirshabeelle ay tahay mid ay ku dhiban yihiin beelaha ku nool deegaanadaasi.
Maanta Hirshabeelle waxaa hogaamina dad ka shaqaynaya Hirshabeelle sidii ay ku kala tegi lahayd, Hirshabeelle sidii ay u kala burburi lahayd, Hirshabeelle sidii maamul cusub iyo nidaam cusub oo kale hor leh ay dadka deegaanka ay u kala yeelan lahaayeen. Waxaa imaatay in lays aamini waayo, waxaa timaaday in lays ixtiraami waayo, waxaa timid in la wada tashan waayo. Waxaa xildhibaano loo sameeyey, wasiirro loo dhisay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenadiisa intaasba loo marayay waxay ahayd in dadka wada tashi uu ka dhexeeyo, wax aan laga tashaninna inaan ma aragti lagu dhaqaaqin. Waxaan rabaa inaan usoo daadego cadaalad darro badan anagoo tabanayno in maanta la yidhaahdo haddana waxaa la dhisaa golo deegaan. Absolutely wax suurtagal eh ma aha in maanta la yidhaahdo golo deegaanaa la dhisaa. Annagoo og cadaalad darradii shalay nagula kacay, ma aqbalayno maanta in golo deegaan la dhiso guud ahaan Hirshabelle. Ma aha waxa aan ka hadlayna Buulo Burte oo keliya ma aha, ma aha. Waan ku celinaa, waxa aan ka hadlayna ma aha Buulo Burte oo keliya. Guud ahaan Hirshabeello beeshaani inta ay ka degan tahay ma ogolo waqtil xaadirkan la joogo in la dhiso golo deegaan, sababtoo ah waxaan tirsanaynaa cadaalad darro badan.
Xildhibaan Aadan Odowaa Cumar oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle iyo Naciimo Cumar Geesey oo ururada bulshada rayidka ka mid ah ayaa dhankooda ka hadlay xaaladda deegaanada Hirshabeelle.
Dowladaha hoose ama deegaanka marka la dhisaayo, waxaa loo baahan yahay dhammaan deegaanka inuu marka ugu horreysa horta uu nabad yahay. Midda labaad, in nabadgelyada la xasiliyo, in dib u heshiisiin laga sameeyo guud ahaan gobolka. Dib u heshiisiin, gogol dib u heshiisiin weli lagama dhigin, dib u xoreyn lagama sameeyo. Waddanka cadowga haysta, Buulo Burte iyo Beledweyne iyo Jalalaqsi iyo kulli meel laysu gudbi kara male, waad ogtiin. Magaalo magaalo u gudbi karta male, tuulo tuulo u gudbi kartana male. Markaasaa waxaa la fiirsaday waxa la yidhahda interest, waa dulmi. Annagana dadkii shacabka annagaa ku matalna deegaankii waan ka diidnay. Taas waa biyo kama dhibcaan waayo.
Waddan maxay aheeday go'doon ah oo jidadkiisa kala xiran yihiin, oon Xamar ilaa iyo Jowhar ilaa iyo Beledweyne ay isku furnayn aan ognahay. Fatahaadii webiga Shabeellada Dhexe ee maxay aheeday dhowr mar ee saamayso, hadda xitaa ee saameyn weyn ee ku hayso, abaare iskaga daba timid, ay waddooyinka ka xiran yihiin. Maanta hala sameeyo golo deegaan ma ogolaanayna annaga. Mas-uuliyaddaasna annaga ma qaadi karno. Waxaan annaga rabina nalaguma caburi karo, raallina kama nihin. Waxaan meeshaan ugu imaanana inaan arrintaas ka hadalno.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.